Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka markaa dhammaysato, waxaa awood buuxda u yeelan doontaa inaad fahanto aaladda u suurtagelinaysa kombiyuutarkaada inuu ku xirmo networka iyo qeybaha u kala baxaan. Kombiyuutarkaada kuma xirmi karo networka haddii uusan lahayn aalad khaas ah. Aaladdaas waxaa lagu magacaabaa network interface card. Network interface card waa aalad u suurtagelinaysa kombiyuutarkaada inuu ku xirmo networka si uu fariin u diro, asna loogu soo diro. Network interface cardka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano MAC address. Waxaa laga soo gaabiyey Media Access Control. MAC addressku waa tiro hexadecimal ah, tiradaasoo cadeysa network interface cardkaada. Sidoo kale MAC addresska ma ahan tiro isbabedesha ee waa tiro lagu soo dhex dhisay network interface cardkaada. Mar haddii network interface cardkaada lagu soo dhex dhiso, awood uma lihid adiga inaad bedesho, waana tan ku suurtagelinaydo in kombiyuutarkaada laga dhex aqoonsado networka. Haddaba network interface cardku wuxuu u kala baxaa saddex nooc. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa Ethernet network interface card. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa wireless network interface card. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa USB network interface card. Haddaba maxay tahay ujeedooyinkan u kala isticmaalayno? Tusaale, haddii kombiyuutarkaada uu ku xirmi kari waayo networka, maxaad samaynaysaa? Ma iska tuuraysaa oo maxaad soo iibsanaysaa kombiyuutar cusuba? Maya. Si kombiyuutarkaada mar kale aad ugu xirta networka, waxaa u baahan tahay inaad soo iibsato saddexdan shay midkood. Saddexdanba waxaa loo design gareeyey in kombiyuutarkaada looga xaqabtiro inuu helo network. Haddaba Ethernet network interface card waxaa loogu talagalay kombiyuutarkaada in lagu xiro si kombiyuutarkaada uu awood ugu yeesho cable inuu wax ka aqrin karo, halka wirelesska asna uu yahay network interface card u suurtagelinayo kombiyuutarkaada inuu ku xirmo networka si bilaa fiila ah. Kan saddexaad oo ah USB, asigana wuxuu awood u leeyahay in kombiyuutarkaada si wireless ahaana loogu soo xirmi karo. Haddaba xaaladda hadda aan joogno, kombiyuutarskeena network interface cardka waa ku dhex dhisan yihiin, balse tiknolojiyadii hore waxaa waajib ahayd in adiga aad suuq aado, aad soo iibsato network interface card adiga kuu qaas ah. Nasiib wanaag, kombiyuutarada casriga hadda jiro motherboardkooda ayuu ku dhex dhisan yahay network interface cardka, laakiin ilaa iyo hadda awood waxaa u leedahay haddii uu kaa halaabo inaad soo iibsan karto saddexdaa midkood. Ujeedkaan ugu soo darnay network interface card koorsadeena waxay tahay inaad wax ka fahanto teknolojiyada u suurtagelinayda kombiyuutarkaada inuu ku xirmo networka. Sidoo kale, haddii uu kaa halaabo ama kombiyuutarkaada uu awood u yeelan kari waayo inuu ku xirmo networka, si aad suuq u aado aad u soo iibsato mid cusub.